Magaalada Muqdisho weli waxaa ka soconayo kulamadii ay qaadanayeen ama la qaadanayeen isimada dhaqanka ee kasoo jeeda maamulka SSC ee ku sugan magaalada Muqdisho. Soo dhaweyne aada u fara badan ayaa loo sameynayaa, iyada oo weliba halkaasi ay fashil ka dhacay markii dowladda Jabuuti lagu eedeeyey in dagaalka ka soconay magaalada Laascaanood inay kaalin muhiim ah inay ku leedahay, isla markaana ay hadda ay dooneyso in wixii horey u dhacay ay iska baabi'iso. Taasi ma dhici karta? Waxaan aada ula yaabay habeenimada xalay, waxaan arkay Suldaan Cunaaye oo ka mid ah salaadiinta beelaha Garxajis oo lagu bahdilay magaalada Burco, waa isla magaaladii isagoo kasoo jeeday, oo la jijiidayo isla markaana la jirdilayo. Sidoo kale askari waxaa jiray isagana Somaliland u xiran, kaasi oo 18-kii Maydii hore dhibaato soo gaartay kadib markii uu shil gaari uu galay, isla markaana laba nin ay ku dhimatay gaariga isaga uu waday, dhowr kale ku dhaawacantay. Askarigaasi waxaa dhibaato badan mataqaana ayuu tirsanayaa, isla markaa hadda waa nin xabsi ku jira. Balse waxaan aad ula yaabay rag aada ugu ololeynayay dagaalka Laascaanood iyo dulmiga lagu hayo dadkaasi lahaa mataqaana laaya gala dhameeya, oo maanta askarigaas keligii u cabanaya oo leh askarigaas waa dulman yahay. Waan dul istaagi doonaa isagana. Muuqaalka sheergara asxaabteenana la wadaaga. Haddii aan ku bilowno, maalmahan magaalada Laascaanood waxaa ka socday soo dhaweyn loo sameynayay qaar ka mid ah ee raggii kasoo goostay Somaliland, kuwaasi oo kala duwan oo dhowrkii maalin u dambeeyayba soo gargaarayay iyo kuwo badan oo iyagana la doonaya inay soo gaaraan. Raggaasi waxyaabo badan ayay bidhaamiyeen. Sheekh Aadan Weli oo ka mid ah culammada SSC, isla markaana ka mid ah guddiga 33-da, waxa uu sheegay inay hayaan caddaymo 10 qof gaaraya oo ku saabsan qaraxii ka dhacay Buuhoodleh ee lagu dilay laba siyaasi iyo qaraxii ka dhacay Kismaayo ee lagu dilay Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed inay Somaliland ay ka dambeeyeen. Cadaymihii oo dhan baa mataqaana loo keenay, galka isagaana gacanta ayay ku hayaan sidii isaga mataqaana uu sheegay, taasi oo la doonayo in Somaliland qaraxa iyo dhibaatada ay ka geysanaysay qeybo ka mid ah Soomaaliya in lagu maxkamadeeyo. Sheekh Aadan waxa uu tibaaxay in Sheekh Cabdinaasir oo lagu dilay magaalada Kismaayo in ay maleegtay ama ay maleegeen sirdoonka Somaliland ee xiriirka fiican ka dhexeeyey maamulka maandhehe ururka Shabaab, inay maleegeen isla markaana ay sheekha halkaasi ku khaarijiyeen, iyagoo ku maraamarsiiyanayo in sheekha uu kasoo horjeeday ururka Al-Shabaab. Taasi waa midda iyada ah. Bal aan u imaano soo dhaweynta loo sameynayey isimada dhaqanka ee ku sugan magaalada Muqdisho. Tani markii ay tageen magaalada Muqdisho, soo dhaweyne kala duwan baa loo sameynayey, oo kow uu ka ahaa midii madaxweynaha, tii ra-iisul wasaaraha, tii maamul goboleedyada oo ka mid tahay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, Axmed Kaariye Qoorqoor, wasiirka arrimaha dibadda iyo dad kale oo fara badan. Maantana wasiirka isgaarsiinta teknolojiyadda ayaa maanta isna mataqaana u sameeyey qadi sharaf oo si weyn usoo dhaweeyey, waana ninkii mataqaana soo xirxiray mataqaanaa sheekada ah in dowladda federaalka Soomaaliya inay taakuleyso isla markaana ay gargaarto. Hadda waxa ay mareysaa meel fiican. Jabuuti waxaa isku dayeysay ama muddo ay waday inay dhibaato ay ka sameyso gobolka Sool, magaaladiisa Laascaanood. Waxa ay keeneen hub kala duwan oo magaalada lagu duqeynayay oo caddeeyo mataqaana loo keenay. Saraakiishii hubkaasi siday ama keentay ayaa mataqaana cadeymahaasi yaaba hayoo sheegaya, iyo dadkii goobjooga ka ahaa intaba mataqaana waa la haya. Hadda marka Jabuuti waxaa soo baxay xoga sheegaya inay dooneysaba inay wixii hore o dhan iska dhaqdo oo hadda ay xiriirka u jarto Somaliland, isla markaana wixii hub iyo saanad military ee halkaas kaga maqanna inay dib usoo ceshato. Garamayna see ku suurtagelayso kadib markii Ismaaciil Cumar Geelle uu beesha caalamka iyo dadka Soomaaliyeed kulli uu kala kulmay dhaleeceyn aada u xoogan oo xitaa wax salaamo mataqaanay uu waayey, meel kastana lagu leeyahay waa ninkii mataqaanay burburiyey dagaalka dulmiga ah ee lagu qaaday reer Laascaanood. Maalnimadii shalay baaq baa kasoo baxay culamada Soomaaliyeed, kaasi oo laleeyahay hala gargaaro dadka masaakiinta dhibaateysan ee maamulka Muuse Biixi uu dhibaateeyey. Haddaba maanta waxaa si toos ah gurmadkaasi uga bilowday Laascaanood, iyagoo guddiga 33-dana ay ku baaqeen in dadka dhibaateysan ee barakacay in iyagana gargaar loo fidiyo. Intaas markaan kaga imaado, waxaa jirtay dhacdo Somaliland si weyn u qabsatay laba dhacdo wey, laakiin midda horaan ku horreysiinay habeennimadii xalay. Dhacdo aad loola yaabay dadka Soomaaliyeed inta badan dee dadkooda mataqaanaa madaxda ah, weliba dhaqanka markii la yidhaahdo, ama qofka ugaas ha noqdo ama suldaan ha noqdo ama garaad ha noqdo ama boqor ha ahaado, inta badan waa lama taabtaan oo dadka mataqaana waxyaabaha ay ku dhintaan bay ka mid tahay. Beesha Garxajis waxaa arkayay iyagoo mataqaanaa mid ka mid salaadiintooda, gaar ahaan Suldaan Cunaye, in habeennimadii xalay RRU-da, waa ciidanka Somaliland ee madaxtooyada argixisalidirka lagu magacaabo, inay intay u imaadeen ay gurigiisa ku jirdireen. Ninkaas wuxuu suldaan u yahay beesha Habar Yunis oo ah beel aad u ballaaran, dhul badan degta, lagu yaqaano geesinimo, balse intan tan iyo markii u imaaday Muuse Biixi la soo baxday fuleynimo iyo cabsi aad u xoogan, kadib markii hadda la arkayeyba iyagoo salaadiintooda iyo gabdhahooda lagu dhex garaacaya magaalada, wax dan iyo muraadna aysan ka lahayn ee ka dhiidhin karin. Suldaan Cunaya xalay waxaa lagu helay Burco, gurigiisa lagu jirdilay, lagu dhibaateeyey, muuqaal ba laga soo duubay. In ha yaraatay hal qof oo ka hadlay ma jirta. Waxaa kaloo la yidhi qofkii Garxajisa oo lagu arka isagoo qori watana madaxan ka tooganayna. Waxaa weeye waa cabsigelin iyo cagajugleyn lagu sameeyey kadib markii suldaanka lagu eedeeyey inuu yahay mid colaad kicinayo, colaaddii maalmaha u dambeeyay mataqaana ka socotay qeybo ka mid ah gobolka Togdheer. Gobolka Togdheer waxaa si weyn u degtay beesha Garxajis, aad baana mataqaana loo wada ogyahay. Saa ay tahayna waxaa la doonaya in lagu ahaaniyo. Marka Habar Yunisay, fadhiga ka kaca, suldaankiina difaacda. Taa markaan ka imaano, dulmiga ma fiicna sidiisaba. Muuse Biixi dulmiyuu wadaa iyo Kaahin. Waxaa jiray askari la yirahda Aadan, askarigaasi Aadan Maxamed Cabdullaahi. Askarigaasi marka waxa uu ka tirsan yahay ciidanka Somaliland ka tirsanaa. 18-kii May hore ayuu mataqaanaa shil gaari galay. Dhowr mar hore mataqaanaa waan tabinay. Marka aniga waxaan ogol leeyahay marka askarigaas iyo shilkiisa wax lagama gelin, boqolaal baa dhimatay dabadii. Dhibaatadu marka waxaa weeye hal askari iyo beesha Habar Jecel dhammaan kuwooda jirayaasha ahaa iyo siyaasiyiintiiba iyo u wada qayliyeen, halkii gabadhoodii Bishaaro Baandana ay xabsiga mataqaana ku jirto, lagu jirdilay, lagu dhibaataynaya, aysan ka hadli karin. Askarigaasi marka waxay ku leeyihiin hadda marka waxaan tusaale usoo qaadanayaa dhowr qof oo ahaa dadkii u ololeynayay dhibaatada mataqaana ka socota Laascaanood, ee lahaa dilaa, qabta, iska laaya, dulmiga mataqaana qayb ka ahaa ee waday. Maanta dulmigii iyagiiba kusoo noqday, maba raagin baxay taa deg deg. Iyagii shalay dadkii walaalahood lahaa hala laayo, hala dilo, dulmi baa sameeyeen lahaa, markiiba mataqana iyagu qabsaday, walaalkoodba ka bilowday. Wakaas maanta mataqana ay wada qaylinayaan. Saydhiyaan arkay, Salmandheere, muxuu ahaa ninka la yihahdo, muxuu ahaa Sacad Marqaan, adigii jilayaasha reer Burco dhan intoodii badneed oo weliba beesha Habar Jecel ka soo jeeday, dhammaantood baa wada qaylinaya. Maxay ku qaylinayaan? Dulmi baa la sameeyey. Shalayna waxay ahaayeen dadkii u gurbaantumayay in Laascaanood duulaanka lagu qaado, ee riwaayadaha mataqaana ka sameynayay, ee go'aabinaya dadka laha gala gala, iska dhiciya, waana lasoo weeraray. Hal askari oo mataqaana isagaba wax dulmiyey oo dad dhibaateeyey oo isagoo daroogeysan mataqaana gaari soo qaatay ee dadkii ku laayay iyo la qaylinayaan. Askarigaasi waa xiran yahay, silsilad baa lugaha kaga xiran, wuxuuna ku xiran yahay muxuu ahaa meesha la Hargeysa. Maxkamadda raacfaankana waxay amartay in magti labadii qof ee gaariga saaraa ee dhintay inuu bixiyo, kuwii dhibaatada soo gaartay iyagana mataqaanaa magdhow la siiyo. Taasi bay beeshii dhan mataqaanaa ka wada qaylinaysaa, halka gabadhoodii Bishaaro Bandana ee godgoysiisa ku jirto oo habeenii maalinna halkaasi lagu silcinayo. Waad mahadsantihiin. Muuqaalka sheergare, asxaabteena la wadaaga. Intaas baan kusoo koobay barnaamijkan kooban ee rabay inaan xogihii u dambeeyey ee ku saabsan Somaliland iyo gaar ahaan SSC inaan idinla wadaago. Muuqaalka sheergare, asxaabteenana la wadaaga.